Wacano wanaagsan idil ahaanbaa dadkeena daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan toddobaadkan aan ku eegi doono nolosha shaqsi aada muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Marka aad timaado xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay, Rinkeby ama Tensta ama Husby, xaafadaha laysku yidhaahdo Järva ee ka tirsan magaalada Stockholm oo dadka soo galootiga ah, gaar ahaan Soomaalidu ay ku badan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad aragto oday Soomaaliyeed oo ku libisan ama dharkii Soomaalida lagu yiqiinay, khamiiskii, koofi barwaanigii, wata tusbax dheer, islamarkaana haysta bakoorad. Aad ku aragto jidadka ama meelaha tareenada laga raaco, ama aad ku aragto suuqyada ee ku yaalla xaafadaha sida Tensta iyo Rinkeby iyo ama Husby haato ama Kista haato. Inta badan waxa uu daba ordaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ihtimaam gaara siiya, kuwaas oo marba meel uu la taagan yahay. Kaasi waa Xaaji Faarax oo dhalinyarada qaarkood ay ugu yeeraan aabbaha labaad ee Rinkeby.
Dalkan system baa jira. Maalinta studentiga la qaato, yarka Swedishka ah fredag hadduu qaato, måndag wuxuu isku xaadirinayaa xafiiska shaqada. Måndag waa tagaya. Sababta waxaa waaye iskool waa in dhammaaday, studiebidrag waa dhammaaday, liiskaas kuma jirtiin. Laba waaye marka: inaad xafiiska shaqada ka tirsan tihiin ood shaqa doon aad tihiin iyo inaad arday jaamacadda aad tihiin. Wax kale ka dhexeeya male. Finns ingen andra väg. Anigana waxaan ku fikiraa habeen iyo maalin, maalin 500oo sano, 500oo sano waaya, maalin in la yidhaahdo dad Soomaali ah soo maray, dad Soomaali ah aad soo maray. Diyaar waxaana ka tegay
Qarankeedii dumisa.
Waa ina maskaxdeena ku haynaa waxaana ka tegay masaajidkaana dhiseen. Hataa la dhihi karo museum baa laga dhigay waqtigaas, laakiin masaajidkaana ka tegay, kanay dhisteen iskuulka, kanay sameeyeen raad inaan dhaafno.
Maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho ung ah, waa yari. Markaan fiiriyo qoyska Soomaaliyeed ay caruurtooda, 60% waa 15, waa ka yaryihiin ama 70. Meel kastoo aan fiiriyo, Yurub fiiri ama Maraykanka fiiri, haddaan fiiriyo 50% ilaa 60 way ka yar yihiin 15 hataa dalka gudihiisa. Okay, kan dalka gudihiisa iskoolkiisa wixiisaa iska liita, laakiin halkan bulshada Sweden ee Soomaaliyeed waa unga, mustaqbalka waa in loo shaqeeya. Ulajeedada annaga aan wadanay maha keliya in annaga u istaago, inaan dadka kalena ku guwaabino in loo shaqeeyo caruurta, la xanaaneeyo, wax laga soo saaro oo ay noqdaan berito dadka dalka aan joognan wax taraayo, dalkoodana wax taraayo, diintooda wax taraayo.
Horta Tensta markaan kasoo bilaabo, waxa waaye waxaad soo taagan oo habeen walba wareega oo waxaan ka hortaga oo dagaal ku jira oo waa waalid Soomaaliyeed oo Tensta, khayr Allah siiyo. Rinkeby markaan fiiriyo, mise labada masaajid iyo ururiyada waalidiinta, ayagana waa iskaashadaan oo mar kastaba maarata way taagan yihiin.
Mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad ama leadership waxaan la dhaho ma aha runtii. Labaa kala jirta: mid darajo lagugu siiyo ama adi xoogtid, iyo mid dabeeciya oo dadku ay iska kaa dabagalaan ama adi intaad qaadatid maaragtay lagu arko qof hogaamin kara dadkii, adoo cidna kuugu ridin, adoo cidna ku siin, adoon xoogin. Taas waa tan Xaaji Faarax noo hayo. Marka iga guddoon sharafkan oo ka timid bulshada reer Sweden.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan ka codsado cafis inta qof bini aadan ah oo muddadan dheer aan wada shaqaynaynay, iyo inta bini aadan baa leeyahay qalad hadday iga dhacaanna aniguna cafis iyo musaabax inaan ka codsado, oo bini aadan baa leeyahay, habeenii maalin baa la qaldayaa, anigana cafis bay iga yihiin. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa reerkeyga iyo xaaskeyga, anigana waqtiyo badan aan ka qaaday, laakiin waxaan uga maqnaa ma aha gurigeyga inay ka maqan yihiin. Markaan banaanka saa u ordaayo, gurigeygaan u shaqaynaya naftiisa, sababtoo ayaga xanaanaynaya. Waa
Dhowr jeer ayaan kulamo badan oo dad siyaasiyiina ay joogaan ayaan ku arkaa soo ka hadlaya. Mar walba wuxuu ka hadlaa ilmaha Soomaaliyeed iyo mustaqbalka, sidii wax loogu qaban lahaa ama shaqo loogu heli lahaa, waxbarasho loogu lahaa buu ka hadlaa. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa, weligeenna kuma iloobayno. Odageenni baana tahay, madaxdeenna waa tahay, kumana iloobayno.
Waxaan wadaa laba buug oo Alkuuni ka socota. Alkuuni waa laga hadlay. Xaaji wuxuu ka shaqeeyaa laba wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Yaa kala yaqaan wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda? Waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha waa waxa dalkan ku saabsan oo dhan. Buug ka hadlaya oo aan raadinayo muddo dhowr saacadood aan raadinayo ugu yaraan, waa kan. Kan waa xaajiga iskale, waa uu dhiibaya. Buuggan wuxuu ka hadlaya, xaaji dhowr jeer aan ku arkay, wuxuu ka hadlayaa Africa, Frontiers Continent aa loo bixiyey. Al waxaa la dhihi jiray qaaraddii madoobeyd, qaaraddii baaba'saneed. Haddana laakiin waa loo wada socdaa, ogaada, Africa waa loo wada socdaa. Yurub ay idiin gambanin, kulli Africa u wada socdaan. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sagaal dal oo Afrikaan oo Soomaaliya ay ku jirto. Xaajiga aad wuxuu akhriyaa, ninkii ogey ninkaan ogeyn buu dadka wax akhriyo waay. Marka labadaas buug waxaa Alkowneyn ugu talagalay xaajiga inay siiyaan. Fali tafadal, xaaji.
Hadda Xaaji Faarax ayaa barbarkeyga bidix fadhiya. Waxaan jecelahay bal marka ugu horeysa sharaf iyo karaamo iyo qadarin ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno stuudiyaha magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby aan ka furnay haddaan nahay bahda Xusuus Media. Xaaji Faarax, soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa magacaaga oo saddexan. Dadka inta badan waxay ku yaqaanin uun Xaaji Faarax. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maxamed Xaaji Faarax waa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay xaafadda Rinkeby.
Codka xoogaa kor.
Waxaan deganahay xaafadda Rinkeby muddo 20 sano ah. Saa u sheegto, horta aad baa umahadsan tihiin inaad maaragtay, waa loo baahan yahay in la aruuriyo taariikhda iyo sidii xaaladii lasoo maray ummadda si wax looga barto.
Waa tahay, Xaaji Faarax, shaksiga adiga aad tahay, bal marka ugu horeysa waxaan rabnaa xaafadahan Rinkeby ama xaafadahan Soomaalidu ay degan yihiin, intaanan u gelin hadda howlaha a qabato, goormay kusoo biirtay nolosha xaafadahan?
Intaanan halkan soo gaarin, aniga dalka waxaan imi 1990-kii.
90-kii.
Marka waagaasna waxaa dalka soo galay kumayaal kun oo qaxooti ah oo ka wada yimi wadamada Bosnia, Ciraaq, Soomaaliya. Marka waxaana la geeyey, maadaama ay dowladdii ay ka badnaatay meelihii dadka la seexin lahaa, waxaana la geeyey tuulooyin cusub in la geeyo.
Aad iyo aad.
Marka meeshaasaan waxaan arkay baahida jirta.
Aad iyo aad.
Dadkan soo qulqulaya, dalkan ay taariikhdiisa garanaynin, inaan maaragtay wixii laga qayb qaadan karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan marka waxaan ka bilaabnay aniga iyo nin kaloo saaxiib oo meeshaas ku baranay inaan nidhaahno waxaan soo dhaweynaynaa, maadaama annaga xerada kow aan bilaabnay.
Dadka ugu horreeya.
Dadka ugu horreeyaan Meelo qaarkoodna aan maqalnay in lagu dagaalamayo.
dadka naga dambeeyaan soo dhaweyn. Aad iyo aad.
Waxaan nidhi meesha tan waa in jawi wanaagsan ka sameynaa.
Waa gartay.
Tiibaa marka waxay keentay, waxaan la xiriirnay maamulka meesha. Waxaan nidhi waxaad yeelaysaan, qof kastoo yimaada annagaa qaabileen.
Aad iyo aad.
Annaga waxaan ku qaabileen wax kale maaha, guriga iyagaa siinaya, maaragtay raashinka iyagaa siinaya iyo lacagtii, laakiin annaga suuqyadii aan tuseynaa iyo qadada ama cashada markaas aan u sameynaynaa.
Aad iyo aad.
Runtii waxaa timi wiil iyo gabar baa la keenay. Gabadha markaasay cunug ku dhashay dalka.
Aad iyo aad.
Markaasaan u sameynay qado, way yaabanaayeen. Dad qof aad garanaynin Soo dhaweynayo.
Aad iyo aad. Oo kusoo dhaweeyey. Aad iyo aad.
Maxaa naga rabtaan? Waxaan idhi haddii wiiga dambe dad ay yimaadaan, diyaar ma u tahay adigana inaad qado ama casho usoo samaysid, gurigaada aan keeno? Marka meeshii baan waxaan sameynay jawi oo aad iyo aad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan meesha ku jiray sanad iyo bar, waxay u malaysaa bil iyo bar inaan ku jiray.
Kalgacaylka iyo dadka
Kalgaceelka ilaa 400 Soomaali aan ku joognay, ma gartadi? Rag iyo dumarba. Waa yeel ah, waa isku duceynayna hataa qofkii sharci lasoo siiyo.
Aada iyo aad waa tahay. Marka Xaaji Faarax, hadda waxa aad in badan caan ka ahayd xaafadahan laysku yidhahdo Järva oo Stockholm. Inta badan waxaa wadataa warqado marka shirarka la yimaado, marka xafladaha ama mas-uuliyiin Soomaaliya dibadda ka imaanaysa ahata, haddii xaflada loo sameynayo, haddii barnaamijyo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo marka la yimaado, inta badan waxaa xooga saartaa inta waxaad tidhahdaa aniga arrimaha gudahan ahay. Warqado ayaad wadataa xataa mas-uuliyiinta waddanka markay imaadaan oo aad ballamo ama waxyaabo baahida dadku ay qabaan ayaad la soo shir tagtaa. Muxuu yahay yoolkaaga marka?
Yoolkaas waxa waaye, marka intaan inta halka imaanin, aniga waxaan ku bilaabay magaalo lalahay Nyköping. 1992-dii baan meesha degay, ilaa 98-dii baan deganaa.
Waa garta.
Nyköping marka waxay ahayd magaalo yar, cunsuriyaddan ay ku badan tahay.
Waa garta.
Dad dhalinyarana waa la keenay iyo xaasas. Marka meeshaasaa waxaan ka arkay haddii aanan anagu la soconin xaaladda dalka inay dhib keenayso. Marka meeshaasa waxaan ka bilaabnay in aruuris, in is aruuriyo, in hal community Soomaali aan noqono, annagana masaajidka iyo meeshan gacanta ku qabanno.
Aada iyo aad.
Taasaa waxay keenaysaa marka in wadooyin oo magaalada markii nalaga dhex bartay oo wanaageena la arkay ayaa waxay dhalisay in kalsooni xoog leh dadkiina nibcanaa iyo dadkii kale aan ka helnay.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka taas markaan soo qaatay ayaa waxaan soo galay 1998-dii Rinkeby.
Waa garta.
Rinkeby marka meesha aan deganaa waxaan oran jirnay Rinkeby oo yar, maadaama calaamooyinka Rinkeby yaalla ayaa xagga yaallay oo dad ajaanib ah isla degan yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aada iyo aad.
Rinkeby marka intaan annaga inta markaan intaan soo degin taariikhdeedii baan darsin. Marka meeshaa soo degaysid, annaga waxaan dhahaa alxamdulilah Rinkeby baa guri kaale iska dhahan, laakiin waxa in taariikhdeeda Rinkeby caan waaye.
Aada iyo aad. Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Intaan annaga imaanin bay caan ahayd. Waxay ku tahay waxa waaye xeryihii dadkii qaxootiga waagii immigrantiga ahaa ama shaqo ku imaan jiray, Yugoslavian iyo Talyaani iyo Finnish iyo waa toddobaatamiyadii meesha la dejiyey waay.
Aad iyo aad. Rinkeby-da.
Rinkeby iyo Järva.
Aad iyo Aada iyo aad.
Tensta iyo warkaasaa la dhisay. Turki iyo dadkaasaa soo degay.
Aada iyo aad.
5 sano xaafaddu waxay caan ku tahay 5 sano qolo kasta timaada muddo 5 sanoay joogtaa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Dadkii Qayb ka mid ah baxay.
5 sano kadib waa baxaya.
Qaybta baxaysaan fiiriyey. Qaybta baxaysa waa kuwa shaqada helay, afka bartay, systemka bartay, marka dhaqaale helay, kuwaas waa baxaya.
Intay aadayan marka?
Xaafado kale aadayan. Weli waxay u badan yihiin hadda southka dhan. Hadda marka southka aan ka idhaahdo Hallunda iyo maaragtay Botkyrka iyo dhulkaas dhan.
Aad iyo ka soo bilaada waay.
Waxaa u badan Kasoo bilaada. Markaa wareysatid Rinkeby aniga anoo yar joogay. Sababta alora marka sababta keenaysa waxa waaye markuu geesaha fiiriyo qofka oo shaqada bilaabo uu geesaha fiiriyo, wuxuu arkayaa xagga caafimaadka, xagga shirkadaha guryaha, xagga nidaamka, xagga nadaafadda, xagga inay ka liidato meelaha kale. Alora qofkii isla markii wuxuu arkaya meesha tan kuma qancayo, sababta waxa waaye qof processka la socdo waay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu rabaa xaafad fiican oo nadaafadeedii, nabadgelyadeedii, waxay dhinac walba.
iyo Taas ahayd.
Waa garta.
Taasaa waxay keentay marka yaa haraayo waay. Waxaa hari jiray dadka tacbaanka ah, qolo kasta ah, Griiga noqda, dad iska curyaana ama dad mashaakil kala qaba ama dad tabar.
Nooca doonaan
Marka iskuulaadkaan fiirinay, iskuulaadka markaas 10 arday markay dhigto, shan waalidkooda la baxeen, kuwii fiicnaa oo waalidkood dadaalaya.
Ay baxeen.
Shan waxaa haraysa oo tacbaan ah, waalidkoodana tacbaan yihiin. Waxaa imaanaya nin indha xiran oo hadda le waagi u baryey.
Aad iyo aad.
Marka waa la isku dhacaa marka jug. Marka ninkaana nidaam wuxuu wataa ama Kurdi waaye ama waxaa beri sembio.
Aad iyo aad.
Markii qolada ay baxeen waxaa soo galay qola lalahayo Chilenare, waxaa soo galay Kurdi, Iraniana soo galay, annaga ugu dambeyn. Marka tiya waxay keenaysaa weligeed xaafadda ma degnaan iskuulaadkeeda. Annaga marka aan soo degnay ayaa waxaan fiirinay aniga iyo kheyr Allaha siiyo dad kale oo waagii 98 iyo
Waa tahay Xaaji Faarax, aada umahadsan tahay. Intaas waa qisooyin kala duwan oo kugu dhacay. Adiga Muddo 22 sano hadda marka qiyaasta markaan kasoo qaadano 98-dii, 22 sano hadda kuu go-eyso halkaan joogtaa.
Sax, 20 sano waay.
Rinkeby maxaa kaaga baxay?
Rinkeby marka aan ku
Rinkeby marka aad fiiriso waa meel triangle ah. Marka triangle markaan ku dhahayo, Soomaalidana waa degan tahay, dhinacii diintana waa loo imaadaa, dhinacii ganacsiga waa loo imaadaa, Soomaalidana waa degan, wax walba waa isku wada yihiin. Maxaa kaaga baxay?
Marka aan arrintaa daraasad ku sameeyey, saan kuu sheegay, 2000 waxaan arkay xaafadda, saan kuu sheegay, shantii sanabo dadku way ka guuraayeen dadka socon kara.
Aada iyo aad.
Laakiin 2000 waxaa bilaabatay in xagga guryaha dhib lagala kulmay oo ay ku suurtagelaynin, hataa qofkii raba ma guuri karo.
Aada iyo aad.
Allora shir baan dadka iskugu qaban.
Aada iyo aad.
Waan leeyahay, maadaama aan meesha tan ka guureen oo aan joogeyno oo kusoo qulquleyno, waxaa loo baahan yahay in istaraatiijiya aan ku wada noolaan lahayn meesha.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Xagga waxbarashada waa qornay, dadka ka aruurin.
Aada iyo aad.
Aniga iyo groupkii hadda kuu sheegaa algunin.
Aada.
Caafimaadka, shaqada, sida loogu noolaan lahaa xaafadda, maxaa ka dhiman, qodobyadii aan qornay ayaan ku halgalnay.
Aada iyo aad.
Alxamdulilah, waxa waaye xagga caafimaadka waxaa la sameeyey caafimaadka warshadaraalkan maahane, tan kale oo yaar baa ku taalla.
Aad iyo aad.
Markaasaa la aasaasay. Waxbarashadii in aan la shaqeyno iskuulaadkii oo aan bilaabno.
Aad iyo aad, aad
Xagga shaqadii dadka inay bilaabaan, war xaggee shaqa jirtaa iyo baraatiig la bilaabo.
Aada iyo aad.
In waaye wareega habeenkii.
Aada iyo aad.
Adiga aroomooyinkaas, sababtoo ah markaan aan ku tusaayay, aan ku iri Norrköping, Linköping iyo Nyköping iyo Örebro aan soo booqanay, dadkii waxaan nidhi laba mid waay: in meelahaas aan gurtaan iyo in halka la joogo laakiin la halgan la galo.
Aada iyo aad. Maxaa u sababaa isleeda marka adi markaad darasatay adi kolley, maxaa u sabab ahaay inay dadkan ay dib u dhacan uu ku yimaado?
Marka alxamdulilah, markii xoogaa la dhaqaajiyey oo adigu aan annagana aan kaartadii fikradan hadda oo Läxhjälpiga waxbarashada.
Aada iyo aad.
Anaga keliya, ani ma rabin keliya caruurta dadkeena keliya, sababta waxaa waaye xaafadda waana lala degan yahay.
Aada iyo aad.
Turki, Greeg, Yugoslaavi kulaa lala degan. Marka waxaan albaabada u garaacay ururiyaasha kale oo Turkiga.
Aada iyo aad.
Waxaad yeelaysiin, ilmaheenna 2 wiig baan wax u dhignaa, idinkana waa u dhigi kartiin kuweena, ma samayn karnaa wada jir?
Si laysu wada fahmo.
Ciyaalkii saaxiibo waay.
Aada iyo aad.
Kan keyga haddii uu yimaado, kaasna waa inuu yimaadaa. Marka idink muu samayn kartaan? Haa baa yidhahda. Lix annagoo nationality ah kala gedisan oo 14 urur ah ayaa waxaan sameynay wadajir waxbarashada caruurta oo Läxhjälpiga ah. Ilaa 500 caruuraa tegeysay.
Aada iyo aad.
Ilaa 100 waalid baa arrinta ku jiray.
Aada iyo aad.
Marka aniga inta aan joogo intan waa kasoo leexday. Iskuulaadka waxaa jira guddiyaa la sameeya.
Aada iyo aad.
Waxaan noqday inaan noqdo guddoomiyihii shanta iskuul iyo 10-ka dagis xaafadda.
Aada iyo aad.
Dhinacanna waa qabtay.
Si fiican.
Sababtoo ah kuweyna waa wadanaa, ummadaana inaan wax la qaybsano.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Taasaa marka waxay keenaysaa inaan dadkii wax ka aruuriyo. Dadka mashkilo waxa waaye waxbay kuu sheegayaan, laakiin meel ma gaarsiinayaan.
Aada iyo aad. Aad iyo aad. Marka adiga baahida ama aragtida dadka aa ka aruurisay intee geysaa marka?
Marka maadaama dalkan dadka waxa waaye dal horumare waaye. Waxaa la yidhaahdaa haddii lagu arkeynin om man syns inte finns, haddii lagu arkeynin ma jirtid adiga.
Aada iyo aad.
Marka waa inaad kusoo talagashaa dadkeenana mas camera iyo journaal iyo markii la arko waa laga cararayo masawir iyo.
Aada iyo aad.
Marka meeshaan waxa waaye inaad isku dhigtid oo aad tirahdid oo afkaada furatid, dhibkaanaan qabaa.
Aada iyo
Waa lagu dhegeysanaya. Marka taasaa waxaan keenay marmar badanaa waxaan samayn jiray hataa waxyaalo aan arkayo in ay soo socdaan intaan förslag ra'yi waxaa la yidhi 2007-dii baa waxaa la yidhi waxaan rabnaa fikrad 2030-ka.
Aada iyo aad.
Yaa rabaa sidee loogu noolaana?
Waa deegaanka hadda aad Aada iyo aad.
Deegaanka aan nool ku noolnahay.
Sidee loogu noolaan doonaa?
2030-ka waa 2007-da waa.
Aada iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa Järva Lyfter, Järva Vision 2030, 2030-ka waa.
Aada iyo aad.
Warqadihaan soo qaaday, Rinkeby baan la imi. Waxaan iri, war arrintan maxaa ula tagnaa wiiga dambe? Maalintaa la yidhi adiga 2030-ka yaa nooloo dhintay?
Okay, gadaalaan u laabtay, rag baan la tashay, waxaa saddex arrimood baa fashilooga.
Hay, idinkaa qorteen?
Haa.
Waa gar.
Ko, waxaan u baahan nahaa niri dhul baan ka hadlaynay, masaajidaan ka hadlaynay.
Aad iyo.
Laakiin dhul loogu talagalay masaajid ma jirin.
Aad iyo aad.
Marka si masaajid loo helo waa in dhulkii loo helaa.
Aad iyo.
Waxaan niri maarka waxaan u baahnaa dhul oo masaajid laga dhisi karo.
Ko.
Khabuuro aan ka hadalnaa, waa la socotaa habeenii maalin meelaha kalea nala geeyaa.
Aad iyo.
Inaan helno nawaaxigan qabuuro oo dadka lagu duugo si ehelkoodii ay u tagi karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo.
Saddex, waxaan u baahannahay bank islaamiska oo si renta maaragtay dulsaarkan oo nooga haro.
Aad iyo aad.
Labadii u markaasaa aan soo laabtay salaad jimcahan imi ayay arrintaa akhriya, waa xaaj waa ku jira nin walba saxiix 500 saxiixa aruuriyey.
Aad iyo aad.
Wiigii dambe aan geeyey, waa akhriya laba kan kow iyo labo waxay noqotay dhulkii masaajidka iyo Qabuurihii 100 fashlooda ra'yiyaa la dhigay.
Agiis. kii qabuuraha.
Kow iyo laba ayagaa noqday markee waa baahideeda waa la arkaa, ayagana waa ogyihiin, annagana waa ognahay.
Aad iyo aad.
Kan saddexaad waxaa la yidhi annagu shaq kuma lihin, laakiin bangiyadan u direenno.
Aad iyo aad, laakiin wixii maamulka wax ka qaban karo.
Maamulka qaban kara labadaan ahayd.
Aad iyo aad, waa tahay. Xaaji Faarax, waxyaabaha aan rabo waxaa ka mid ah muddo ka badan 20 sano ayaad ka shaqeynaysaa howlaha arrimaha bulshada, 30 sano ka badan. Maxaa kugu xanuun badan oo aada la oysay inta hawshaas aa ku jirtay? Dabcan waxaa laga yaabaa inta caruurta la dilaya horta waa uun ilmahaagii ugu dhimatay kaa dhimay waaye. Maxaa ilaa hadda aadan ilaawi karin oo aad soo xasuusataa oo aad tirahdaa arrinkaas xalkeedii anoo ku jiro ayay dhibkaas dhacay oo aan ka ilmeeyaa ama aanan ilaawi karin, arrimo aada leedahay ma jiraan intii aad howlaha kusoo jirtay?
Sidaa marka hore kuu sheegay, markaan hoolahan galnay inaan xaafadii qayb ka qaadano ayaa waxaa dhacday 2007-dii ayaa degmadii wixii maamul ah jiray, waa degmo buuxday ahayd,
Aada iyo aad.
ayaa go-aan loo gaaray in laga qaado oo jista la geeyo maamulkii degmada, meesha caafimaadka, kan shaqada, kan booliiska, kan maarata bangiga, kulliba.
Aada iyo Si fiican.
Taasaa waxay keentay marka walwal. Marka taas ayaa waxay calaamo keentay meel dowladdii ku kala tagtay, markii hore wax walba waa la soconay.
Aada iyo aad.
Caruurta xabad sigaar haddii cabaan waa qabanayn.
Aada iyo Si fiican.
waa la socon. Hadda dowlad dhanaa baxday, dadkii walwal baa galay.
Waa xaafadahan way
Xaafadahan Tensana waa laga qaaday, Lunda la geeyey.
Waa gartay.
Rinka bina waxaa la geeyey Kista, shaqaalihii dhan iyo degmadii.
Aad iyo aad.
Alora waxaa dadkii walwalaa galay. Marka waxaan arkayna marka calaamooyinkaas maxaa ka imaan kara.
Aada iyo aad.
2012-kii qoladii ceerta raboor bay qoreen ay leeyihiin arrintan haddii wax laga qabanin waxaa imaan doona dhibaato weyn.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Waa gartay.
Waa la arkaya marka. 2015-ka marka dhibaatooyinkii laga baqayay aan soo galay, dhaawac iyo dhimasho iyo boob iyo dhac.
Aada iyo aad. Waa gartay.
Dadka ugu nugulna waa dadka maskaa aan fahamsaneen oo caruurta dayacan ama caruurta markaas la heli karo.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka dhaawacaas oo aan dareensannahay waxa imaanaya, markaad dareensan tahay oo arkaysid, waa ka xun tahay wax kadis kugu yimaado.
Si fiican.
Wax kadis kugu yimaado waa qadar Ilaah, laakiin waxaad arkaysid inay kugu soo socdaan oo haddana waxna laga qabanin oo aadna ka qayliseen Wixiin waayo dhimashadii dhaawacii markaasa timi aad ugu xumaaday.
Si fiican. Goorme ayayd xilliga ugu darnaa ay bilaabatay in ay isdilaan dad dhalinyaro Soomaaliyeed?
Waxa weeye 2015-kii ayaa wiilasha, wiilal yaryar ah. Horta wiilasha waxaan arkaynay dhaqdhaqaaqooda.
Aada iyo aad.
Waxaan arkaynay 2013-ka, sababta waxaa waaye maadaama nidaam dowladda ay meesha ka baxday, inay caruurta yaryaraha guryaha jabsadaan, in baabuur lasoo xadaan, in tallaabooyin ayaga ay da-dooda ahayn
Aada iyo aad. Aada iyo aad ay ku tallaabsanayaan.
Ilaa markii dambe ay gaareen in bengi dhacaan.
Haye, ka waalid ahaan marka maxaa samaysan marka?
Marka walwalkaas annagana waxaan sameynay in shir oo aniga aan u Somali School Wanted oo ururka Soomaaliyeed iyo labada masaajid xaafadda ayaan shir la samatay.
Waxaan nidhi, walaalayaalo, waxaa jira 10 dhalinyara, 10 oo xaaladooda aad iyo aad ugu daran tahay.
Aada iyo aad. Waa garta.
Iyo 10 kale oo gadaal ka saaran, laakiin waxaa u badan 10-kan horta inaan saan ku istaajin lahayn.
Aada iyo aad.
Shirkii baan sameynay, waalid kasto hal hal aan ula kulanay 10-kii.
Waa garta.
Qof walbana waa u sheegay, waxaa yidhi haddaa lagu soo jeestay, afka furo, waxba aqrin.
Aada iyo aad.
Waana ogahay dadaalka uu sameeyey, aan ogahay waalidkaas dhibka uu maray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maalin walbaa la socday.
Aad.
Adigu 10-kii caruur baa waalidkoodii iyo annagii seesanna ayaa waxaan nidhi, haye, ma iswaafaqanay? Haa, wiilashii aan qabanno. Wiilashii baan u yeeranay. Waxaa noo yimid laba ka mid ah.
Waa garta.
Laba ka mid ah oo aan ogahay haddana labada u fircoon inay yihiin.
Waa wiilashii.
Wiilashii 10-kii oo waalidkood inay fadhiyaan ayaa laba war maxaa dhacaa?
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Wiilashii kale waxay yidhaahdeen annagaa ka wakiila. Taas ayaa walwal, maadaama dadkan ay tashteen.
Aada iyo aad.
Annagana khaladkan sameyn waxay ahayd haddii sidaa ay tahay inaan wadajir ilmaha gacanta dowlad ka saarnay. Waxaan aniga ku eedeynaya sababta waxa waaye waxaan arkaynaa in waxa kan ay khatar yihiin.
Aada iyo aad.
Marka taas waaye tan aan aad uga xumahay in waktigaas oo ilmaha gacanta ka baxeen oo dad kale ay yeesheen ehel u ah, qaraabo u ah oo ilaa hadda gacanta ku hayay.
Aada iyo aad. Aad iyo aad. Aada iyo aad. Waxaan rabaa adoo soo koobaya, maalin kasto waxaa taagan tahay meelaha tareenada laga raaco, xaafadaha ayaa taagan tahay, ilaa habeenka saqdhex waa taagan tahay. Maxaa qabataa?
Waxa weeye
Waxaan rabnaa siday dadku u fahmaan hawsha adiga isu dirtay oo aad markaa aa qabatay.
Waxa weeye yaryarkan annagaa dhalnay. Guryo cariiran waa degannahay.
Waa garta.
Cunugii banaanka usoo baxaa. Maxamed markuu banaanka usoo baxo nooc kale waay.
Marka guriga joogana waa nooc kale.
Nooc kale waay.
Waa garta.
Marka aniga waxaan rabaa inuu i arko inaan aniga aan jooga banaanka.
Waa garta.
Noocii gurigu ku dhaqmaayay inuu banaanka inuu ku dhaqmo.
Aada iyo aad.
Marka waxaan ku gawaabinayay dadka kale oo alxamdulilah dad badan oo dumar ah ama rag ah oo ayagana ila wareegaya jira inaan tusno inaan annagiina la joogno.
Aada iyo aad. Si fiican.
Ilmaheennana alxamdulilah markii annaga na arkayaan way aad bay u culus tahay inay wax qalad ah horteena ku sameeyaan mana dhicin.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Aad. Si fiican.
Hadda qaarka waagaas bursanayay oo markaan bilaabay 90-kii iyo 98-dii, 99-kii, hadda aabbayaal iyo hooyooyin waa iyaga.
Aada iyo aad. Maasha Allah.
Markaas way dhibsanayeen.
Aada iyo aad.
Hadda laakiin waa ii duceeyaan.
Aada iyo aad.
Taasaa muhim ah.
Aada iyo aad.
Waxaan kale kusoo khatimaya waxa waaye arrintan kale ee Rinkeby dhaawacaas yar yimi maahane, waxaan fiiriyaa 20 sano, 20-ka sano hadda aan joogay guri Soomaaliyeed markaan fiiriyo hal aabbaa ka shaqaynaya ama maba shaqaynayn.
Aada iyo aad. Hay, hadda laakiin.
Hadda hooyo kasta way shaqaysaa.
Aada iyo aad.
Wiil ama gabaraa shaqeeya gurigii. Marka hal ka shaqaynaya ama nus ka shaqaynaya, maanta saddex afar qofaa gurigaas ka shaqaysa.
Si fiican, maasha Allah.
Taas ayaa hadda waxay keentay inaan ku gubaabsano ama riyeysano in guryihii aan deganeyn dadka aan ku gubaabno inay iibsadaan.
Waa garta. Maxaa maqashay oo soo socda marka?
Jabay in dadkiya waxaa loo yiri guryaha ma iibsanaysaan? Rinkeby. Marka waxaan ku gubaabinoonaa waa iibsan kartaa marka, maadaama aad saddex iyo afar mishaar in soo galaan gurigii.
Si fiican.
Lacagtiina ay si sahlan iskaga baxdo.
Aada iyo aad.
Axsan waxaa roon ilmaha guriga lagu dhalay in la iibiyo.
Aad iyo aad. Waxaa maqashay warbixin sheegaysa in xaafadaha dad la degi rabo guryaha dadka la barakicinay soo socoto.
Waa la keenay, sababta waxaa noola soo geliyey shirkado oo walaawadadu hadda meesha aan fadhino dadka iska leh iyo nawaaxigan waa qolo shirkad Maraykan ah oo bahla ah.
Aada iyo aad.
Marka dhinaca kale dowladda iska leh.
Aada iyo aad.
Marka dadka waxaan ku gubaabinaynaa intay kuwaan soo iibsanin Annaga iibsan.
annagaa iibsano. Waa tahay.
Ani ma oranayo kulliyaa iibsan kara, laakiin haddii xaajiga iibsaday la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in qaar badan ay ku dayanayaan.
Aad iyo Waa tahay. Xaaji Faarax, hawshan wacyigelinta ah muddada aad ku jirtay wax dhiba ma kala kulantay?
Alxamdulilah, horta Ilaahay maanaga kulmin. Annagoo weli iyadoo Dagaal banaanka jiro iyadoo wax baawuro la gubayo, iyadoo maarata askarta ay soo geli karin, annagu waa dhex gelin.
Aada iyo aad. Wax dhibaatana dhalinyarada iyo dadka?
Alxamdulilahna ma jirin.
Aada iyo aad.
Ilaahayna naga koriyey, laakiin hadda waxaan kuu sheegaya xaaladda maanta la joogo dadka ma sheegayaan. Annaga hadda Rinkeby waa meelaha la tilmaamo. Hadda sanadkan keliya waxaa Stockholm ku dhintay laleeyahay, Stockholm, magaalada Stockholm ilaa 15, 16.
Aada iyo aad.
Rinkeby 3 sano hal cunug kuma dhiman, hal cunug. Biisariyada qofka ugu dambeeyey biisariyada lagu dilay waa 2017-ka January.
Waa garta. Aada iyo aad.
Maanta waxaa laga joogaa 3 sano. Ilaahayna waxaa ka baryanaa inuu noo sii
Maxaa loo yidhahdaa marka xaafadaha ugu khatarta badan xaafadda, maxaa loogu tilmaamaa?
Sababta waxa waaye, markaan kuu sheegay hore ayay xaafadan waxay intaan annaga imaan ayaa caan u ahayd.
Aada iyo aad. Weli sidii caan ku taha marka?
Sidii ay caano waxaa laleeyahay, ah, meesha faa'iido kama yimaado.
Aad iyo
Laakiin waxaa aniga kuu sheegaya maanta guryaha markaan ku laabto, dhaqaalaha keliya maaha.
Aad iyo Si fiican.
98% dhalinyarada ama waa shaqeeya ama waxbay bartaan.
Aada iyo aad.
20-ka ama 30-ka dhibaateysan maahine, majoritygooda waa shaqeeya. Marka waxaan ka arkayaa xafiisyada dowladda maanta, degmada, iskuulaadka ayagaa ka shaqeeya, ceerta ayagaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, xafiisyada dowladda, caafimaadkii.
Aad iyo
Marka waxaa arkaysaa hadda teensa degmada wuxuu yidhi agaasimaha guud, maalin kasta wiil ama gabar idinka aad dhasheenaan qoraa oo shuruudda buuxiyey.
Aada iyo aad. Xaaji Faaraxow, haddaan kula kaftamo, dadka inta badan waxay yidhahdaan Xaaji Faarax marka negative badan laga gudbiyo xaafadan, markasta wuxuu lasoo baxa la yirahdaa 100 xabo positive oo yirahda dhinacana ku wanaagsan, dhinacana ku wanaagsannahay. Marka arrintaasi maxaa?
Waxa weeye dadka waxay jecel yihiin wax negative-ka ah.
Hoog un in la sheego.
Waa jirtaa, ani ma qarinayo. Markii loo fiiriyo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga shaqada, inaan liidano markii loo fiiriyo xaafadahan kale.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaan qabnaa xoogag soo kacay.
Si fiican.
Marka xoogagaas in la iftiimiyo, sababta hadda barisembio afartan wiil oo waalan baa laga hadlaa, laakiin waxaa noo joogta boqolaal kale oo fiyow.
Aada iyo aad.
Guri kasto barisembio haddaan kasoo qabto, guri kasto hal bixi, shanaa joogta, lix kale oo jaamacad, waxbarasho iyo shaqo wanaag ah.
Aada iyo
Annagana waa inaan xoog saarnaa shantaa lixdaas.
Aada iyo aad. Oon keliya la fiir halkan.
La fiirin halkaan la fiiriyo.
Aada iyo aad.
Taasaan dadku ku waaminaya.
Aada iyo aad.
Sababtoo ah waxa waaye, anigu weli waxaan u arkaa in xaafadan oo kor ay u kici karto, oo Kista waa taqaanaa, waxaa ka shaqeeya 50,000, laba jaamacadna way ku yaalaan.
Waa garta.
Waxaan hadda la dagaalamoynaa war mustaqbalka shaqaalaha in shaqayn lahaa xaafadaana joogaan.
Ka faa'iidaysta maalgashada.
Maalgashta. Haddaba wadada noo furan baraatiig iyo inay baraatiig ku sameeyaan, inay shaqada samarka ka helaan, magartadi waxyaalahaas ku annagana shuruuddii aan buuxinayna oo mustaqbalka.
Aada iyo waa tahay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed wadankan Sweden degan ama qurbaha ku nool, adigu inta badan waxaad aada uga gaabsataa inaad ka hadashid arrimaha Soomaaliya, siyaasadda iyo waxyaabaha kale. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ee hooyada ah ama aabaha ah ee la kaca ku faadhayo korinta ubadkooda, maxaa tale usoo jeedinaysaa?
Waxa weeye, hal arrimood baa ani dardaaran ah.
Waa garta.
Waaye dhibka wuxuu ka yimaadaa guurkeena, in guurka la xoojiyo.
Waa garta. In la xoojiyo maxaa kala in la badiyo maa ka wada?
In la badiyo keliya maaha, in yar yarka tababar loo diro.
Waa garta.
Gabadha iyo wiilkaba Nacamta ay isdhihin.
La tababaro.
In maaragtay aayadihii Qur-aan ku tegay la baro, ma gartadi?
Aada iyo aad.
Culummada ay la kulmaan.
Si fiican.
Kontraatka ay galayaan, heshiiska ay galayaan iyo qoyska la dhisayo. Odayaasha doonaya ama bixinayana ayaga naftooda ay mas-uuliyadda ay qaadaan oo qoyskaas haddii wax ku saacido ama ka naaquso ay la socdaan.
Aada iyo aad. Si fiican.
Sababtoo ah waxa weeye, haddii qoyska waxaa ilmaha barbaarnaa waa qoys.
Aada iyo aad.
Qoyska hadduu uu maarata dhisneen ama adkeen, waa dhib badan yahay.
Aada iyo aad. Si fiican.
Marka meeshaana ilmaha jooga, ilmana waxay u baahan yihiin xanaano. Waxaa adduunye aakhir mas-uulkaana ama Yurub ala joogo ama Soomaaliya ala joogo, waalidkii dhalay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waalidka in la xoojiyo. Marka an waxaan idhahdaa, martaa ilmaheen in la caawintaa, waalidkood caawin, waalidka alla caawin si ilmihii loo caawino.
Waa garta. Waa tahay. Kaasina waxau ahaa Xaaji Faarax oo Maanta barnaamijka martiga ugu ahaa Xaaji Farax. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha iskuul Soomaaliyeed oo in ka badan 500 oo arday ah ay wax ka dhigtaan oo ku yaala magaalada Stockholm oo la yirahdo Shis International School ayuu aasaasayaasheeda ka mid yahay. Waxaana uu sidoo kale ka mid yahay odayaasha magaalada Stockholm, taas oo keentay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm ay u mahadceliyaan toddobaadkii hore howlihii khayriga ahaa ama wacyigelinta ahaa oo sida iskaa wax u qabso ah oo howlahaasi uu waday. Haatan uu noo sheegay inuu sii wadi doono. Xaaji Faarax Kuninka Wajeer, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah, idinkan aad baa umahadsan.
Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaan si gaar uga mahad celinaya Maxamed Deere oo barnaamijkan iga caawiya. Waa Cabdiraxmaan Xudeyfi wadila. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baa umahadsantihiin, jazaak
Aad iyo aad.